Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Maalinimada Jimcada ay nagu soo aadan waxaa dalka Usbakistan ka furmaya kulan ay isugu imanayaan dowladaha ku midaysan dalladda dadka Turkiga ah. Dowladahan ayaa haatan waxaa xubno ka ah shan dowladood, kalena ah dowladaha Azerbaijan, Turkiga, Kazakhstan, Usbakistan iyo weliba Kirgistan. Kulankan ayaa indhawaalaba dowladda Maraykanku kasoo horjeeday qabsoomidiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafayna waxay ergo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku gaareen dalka Usbakistan oo isagu noqday labadii bilowda u dambeysay meelo ay ku shiraan dowladaha kasoo horjeeda dalka Maraykanka. 4 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dalkaasi kusoo gabagaboobay kulan ay ka qaybgelayeen dowladaha dowladda Shiinuhu ay hogaamiso ee laysku yidhaahdo Guddiga Dhaqaalaha ee Shanghai. Haatanna waxay qabanaysaa kulan ay aayahooda kaga tashanayaan dadka Turkiga ahi. Kulankan ayaa la sheegay inuu daaran yahay cunaqabataynta ka dhammaanaysa dowladda Turkiga oo ah dowladda ugu awoodaya dadka badan dalalka Turkiga ah. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa kulankan soo hordhigaysa haatan in dowladaha looga baahan yahay inay siyaasadooda u raraan dhanka bariga, waxna la qabsadaan dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo weliba Hindiya. Waana tan dowladda Maraykanka ahi ay ka soo horjeeday indhawaalaba. Si walbay guddi heer sare ah ugu dirtay dalkaasna, shirkani waxa uu noqday mid ay baajin weydo, waxaana goor dhoweyd lagu dhawaaqay maalinimada Jimcada ah inuu magaalada Samarkand ka furmi doono. Waxaa ka qaybgelaya madaxda dalalkaas, iyadoo uu marti ku yahay ra'iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban, oo ah isagu nin si toosa uga soo horjeeda dalalka Midowga Yurub oo uu dalkiisu ka tirsan yahay, saaxiib dhowna la ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dalka Hungary ayaa daawadayaal waxa uu yahay dalka labaad ee hortaagan inay dowladaha Finland iyo Sweden ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, waxaana uu dhowaantan Midowga Yurub u sheegay inuu gebi ahaanba siyaasaddiisii u rarayo dhanka dalalka Turkiga ah, Midowga Yurubna ay saaran yihiin waddo khaldan, cunaqabataynaha aan dhammaan ay dowladda Ruushka duldhigayaanna ay isaga iyo dadkiisaba waxyeelayso. Dowladda Maraykanku waxay ahayd mid la socota in Victor Orban uu kulanka kasoo qaybgeli doono, waxayna toddobaadka hore dalka u dirtay guddi heer sare ah si ay dowladda mashaariic horumarineed ugu ballanqaado una joojiso shirka, balse dowladdaas ayaan dheg jalaaq uga siin. Dalalka Turkigana waa kuwo Jimcaha isu imanaya kana tashanaya aayahooda, iyadoo uu weliba uu heliyo Victor Orbankii Hungary. Haatan ayaa waxaad moodaa in dowladihii reer galbeedka oo dowladda Maraykanku hogaaminaysay dabayl xuni ay ku kacday, waxaana isa soo taraya darbaaxooyinka lala helayo, iyadoo dowladda Maraykanka maalinimada maanta ay doorasho ku jirto. Toddobaadkii horena iyadoo saadaalinaysa dharbaaxooyinka soo socda, waxayba dowladda Ukraine ku amartay inay wadahadal u diyaargarowdo. Waxaad mooddaa inuu soo dhowaaday bilowgii dhammaadku.